Wax u fahmaan baa wanaagsan moogta. Dhaqaalahaagii maxaa loogala dagaalamay? Inaad horumar gaarin. Horumarkiina waad aragta maanta, horumarkan soconaya waad arkaysaa. Hoteello waxaa la dhisayaa five star la dhisayaa. Awal meel la dhisi jiray de waa maya. Amni ahaan baa looga cararay, maafiya meesha lagu beeray. Nin walba lacagtiisa ilaa waxa weeye, Carabta waxay tidhahdaa المال جبان جبان, yani lacagtu way baqdaa moogta. Dadkan businesska haysta maaragta, maanta hadday adoo Yurub jooga hadday qarax ka dhacaan, nin walba lacagtiisa waa la baxaya. Haddoo Yurubta ugu amni badan, nin walba lacagtiisa waa la baxaya. Singapore wuxuu leedahay meel kale. Rwanda oo shalay malaayiin iska cuntay baa maanta adduunka ugu horumarsan. Maxay ku keeneen? Aqoon bay ku keeneen iyo tacliin. Burkina Faso, Ibrahim Traore ku dayda. Macdantii laga guranayay waa kaa yidhi noo dhiga macdanta, naga baxa, annagaa waxayna samaysanayna. Baabuur electronic soo saaraya. Aniga markaan Laascaanood tago, oday ama gabar ama intay qol soo furtaan iiga sheekeynaya, aabbahay baa wuxuu wadan jiray Land Rover. Goorma wadan jiray? 1954. Waa ninkii ugu horreeyay buu ku oranaya. Haye abaaba, maama, haddeer waxaa socda Land Rover dhe, Land Rover full optiona 1955. Maxaad ka sheekeynaysaa? Hebel baan faras raadan jiray, hebel baan dilay. Maxay tahay waxaas? Adigoo solars keena ayaa lagu qaatay. Solars ma taqaana? Oo ceel yar samaysta oo geelaaga inta soo aruuriya meel saa u fariisiiya oo guri yar ka dhista oo digaa ku beerta oo ari yar meeshaad ku beerta. Intaasaa kaaga fiican adduunka. Intaa miyaad samayn karin? Waad samayn kartaa. Orday Afrika taga. Waxaasoo dhan baa dhalinyara. Wiil baa jira la yidhaahdo, u dhashay Rwanda. Wallaahi billahi waa multimillionaire. 35 sano jiraa. Wuxuu geeyaa basbaaska casbu, wuxuu geeyaa China. Waa multimillionaire. Arad Sakariya, yarka Sakariya ee jooga Turkiga ama China taga ee dadka dhulkeena u dhashay, hadalladiisa YouTube ka dhegaysta. Shirkaduhu ku soo xiri karaa without one hour. Ceelo kuu qodaya, shabag kuu keenaya, shaqo abuur kuu samaynaya, wax walba kuu samaynaya. Halkaasu baad kala xiranaysaa bas, waa intaa keliya. Ma fahanteena? Marka waxa weeye waqtigaan ka dhumine. Maanta waxaan ku jirnaa dhulkeenna waa fresh wey. Dad badan baa soo socda, Soomaali dhan baa soo socda, gaal iyo muslim dhulkeena imaanaya. Sacuudiga wadahadal baa noo socda xagga xoolaha, oo dowladda Talyaaniga wadahadal baa u socda systemka waqooyi bari dhinaca in isbitaal la dhiso. Waxaa miyaad ogtihiin? Waa maya. Firdhiya xamalaaday, habar walba ku oranaysa. Dee Firdhiya shaqo u aaday, gurigaa uu kaga shaqeyn lahaa mise Firdhiya wax kuu sheegay intuu meeq qaato ku oranaya halkaasaan aadaya. Waxa weeye wax walba process wey. Xildhibaan baa le, orod xildhibaankaagu tag. Haddaad Taleex ka soo jeedid ama Buur ka soo jeedid, orod xildhibaankaagu tag, weydii, ama Buuhoodle ka soo jeedid. Kuwa maanta waxay ku doodayaan qaad Ilaahay xaraameeyey. Wallaahi bilaahi laa shacaba, maxaad dumin kartaa? Maxaad qaban kartaa? Orod dantaada iyo naftaada iyo carruurtaada or wax u doono. Meesha system baa ka shaqeeya, ciidan bay leedahay. Afka intaa gabada lagaa jebiya, jeerka lagu tuuraya. Shalay maada hadli jiray, goormaad cantar noqotay?
Allaha, markii hoostaa joogto qolka, annaga kor hoostaan joogay.
Marka dadka kanaan waan la yaabaa mogta.
Waa la yaabaa.
Dadkan 20 years xaggay joogi jireen? Abu cantarka oo kaaga sheekeynaya siyaasad asagoo milix ka guraya Maraykanka ama digaa ku qalaya. Hore dhulkaaga wax gasho oo wax ka dadka wax bar. Orod wax keen dadka anfaca. Intaad meelahan la taagan tahay hebel hebel, maxaad u qaban jirtay awal? Maxaad wax samayn jiray? Tallaal maad haysan, isbitaal maad haysan, wadda maad haysan. Today Laascaanood waxay gashay master plan wax la yidhahda. Master plan ma taqaanaa? Dunida si wax loo dhiso ayay gashay. Miyaad lahaan jirtay? Yarka injineerka ee shalay ka hadlayay hoteelada raba inaan ka dhisno buuraha korkooda, miyaad lahaan jirtay? Miyaad lahaan jiray? Askari xunoo qutiyaa meesha taagnaan jiray iyo laba xunoo SSDF yaa meesha joogay? Manina ma joogin. Marka yaan la iswareerin, yaan la iswareerin, caadi ha layska dhigo oo ninka
Wallaahi runta waa xanuun, runta waa xanuun.
Maya, ninkan aad ku taagan tihiin ee la yidhahda Firdhiye, Firdhiye waa nin yaqaana businesska yaqaana wey. Gabar baan maalin arkay, waxay tiri furayaasha ba la yimid. De furayaasha waxa weye, ninkan waa xisaabiya guud buu ahaan jiray. Shilinka meesha gax gelaya, meesha ka baxayu garanaya. Waa zero corruption ayuu ku jiraa. Xisaabiya guud hadduu ahaado waaba shaqada ugu wanaagsan financialka wey. Haddaad wax fahmaysaan, shilinka baxaya, shilinka gelaya, dadka kan shaqooyinka laga saaray wada corruption bay galeen. Annagaa og, annaga waryaa sumad baad lahaan jirta. Sumadda ma taqaanaa? Waxa weeye waa locationka wey. Waa gurigaaga wuxuu leeyahay sumad buu leeyahay, taarga number buu leeyahay gurigaaga. Haddaanu lahayn, ninka boostada wada gurigaaga suu ku imaanaya?
Hebel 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 gurigaas degan, wadadaa mar halkaa tag. Waxa weeye GP-ga ku keenaya, GPS ka ku keenaya. Marka Firdhiya wuxuu wataa GPS buu wataa. GPS kuu sameeyey, sumad buu kuu sameeyey. Ka war sumadda ma taqaanaa? Ilaa geel, nin walba geel leh oo ma Faarax ama Jaamac Cali ah, nin walba sumad buu leeyahay, mid plus leh, mid L leh, mid F leh. Geel wuxuu sumad buu kuu sameeyey, taarga number buu kuu lagu sameeyey. Maamul markaa sameey maad lahaan jirtay? Maad lahaan jirin. Waxaa kugu xirnaa midna afka hore kaaga xirnaa Puntland, xagga dambe waxaa kaaga xirnaa argixisada SNM. Markaasaa double cashuur bixinaysa. Ka war adoo raalliya, ka war. Maanta Kismaayaan ku arkay gaari ka socda waqooyi bari, dadka baa yaabay. Waqooyi bari dadka o dhan baa soo baxay, Gaalkacyo oo daba yaacaysa waa waqooyi bari. Bal ka war, miyaad lahaan jirtay? Maad lahaan jirin. Marka dadku waxa weeye waa inaan wax fahnaa. Xukunka waxa weeye waa one chair weeye. One chair nin baa ku fadhiya, waana mandate buu leeyahay from A to Z. Maaha inaan isqa qabsanno maanta oo dhan. Yaa doortay? Shacab baa doortay, raalli ka ah. Halgan buu soo maray, halgankiina waxa weeye ku guulaystay, doorashu gala, doorashada ku qaatay. Anigu ma aqaan, weligana ma arag, laakiin dimuqraadiyadaan naqaana. Wiilasha tan Yurub tegayoo waxbarta, waxbarta. Halkaasu kornaya meega ii dhiib, tarin baan raacaya. Maxaad noogu sheegaysaa haddaad tarin raacaysid? Yani jaahilnima bay. Orod qalin iyo bug inta qaadatid, orod iskuul gal. Qaar baa Jarmal jooga, waa meesha ugu wanaagsan oo farmasada laga barto farsamada gacanta. Orod wax baro, orod wax baro. Inta dowladdaada iyo systemkaaga iyo dadkaaga dhaawacaad meeg u qaadanaysid oo aad dadkaaga niyad jebinaysid. Dadkan halgan bay soo mareen, duruufo badan bay soo mareen, locationna xun bay soo mareen.
Daanyeerka daanyeer waaye.
Qabay.
Hadeer.
Waa kii koofiyadda qabay, Harad ee canjirada laga duubay.
Ninkii weynaa isig Ninkii weynaa ee Iraad, bal waxa ku dhacay marka fiiri.
Hanadka Isaaq waaye, Habar Yoonis waa ma fahamtay?
Waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa orgoodi.
No, Hanad maaha, Iraad buu ahaa, Iraad.
Acuudu billahi min ashaytaan.
War Iraad waaye, Iraad buu ahaa, ma garata? Wuu fadhiyay caawa dhan.
Kaas hadduu Hiraad yahay, kaas hadduu Hiraad yahay, Mama, kaas hadduu Hiraad yahay,
Wuu aamusnaa miskiin. Bal iminka sharaf darrada isku ridda, fiiri dadkaad la joogtay, nin weyn baad ahayd, waa lagu tuuray, waa dameerkii hooyadaa lagaga dhalay, aabbahaa ku dhalay yaa dani lagu raray hadeer.
Kaas hadduu Hiraad yahay, iginkaadi samsamey, samsamey, samsam, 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 ka dabagey iinkaada, waa ka baxayaa.
Miskiin. Ka dabagee miskiinka, miskiinku dhalay.
Waa ka daba Waxaa ninka hadduu Hiraad yahay, hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, orod vacuum tanker ma taqaanaa? Vacuum tanker waxa weeye waa gawaarida booyadaha xaarka qaada. Orod Gaalkacyo xaarka qaad. Xaarka waxaad Gaalkacyo uga qaadi weysay, ninkaa Habar Gidir baa ka baqaysaa. Ninkaa Habar Gidir dhinaca degan baad ka baqaysaa. Ka war ina gumeed iyo
Raaliya waa darbi ka soo bood, soo ma ogid? Wallahi inaan ku dacweyn kala biyo.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
War Inaadeera waxay ka maseerayaan wiilkaas dalkiisa iyo dadkiisa ku xisaabtamaya.
Abu basement afaarahaas
Ilaahayow ishooda naga qabo.
Waa ka cawdu
Afaarahaas markaa u gashay qalbadaa jabaysa dadkaan.
Ah, ilaahow ishooda naga qabo, aamiin soo qora.
Aamiin yaa rab.
Ku soco Abu basement oo hadalkiisa
Xisbi Allah. Waa ka baxay.
Soco garaad
waa ku
Hadalkay Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa xisbi Allah wa nicma alwakiil.
xadiis waaye.
Ilaahay baan ku xirnaa kuwaas. Annagu Ilaahay baan casar baan tukanaynaa, waa ducaysanaynaa. Ilaahay shirkooda kuwaa shirkooda ku celiyo. Ilaahayna wuxuu yidhi suurat almunaafiqiin baa jirta.
Sugi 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 naadir, isug isug.
Aamiin aamiin.
Undercover wuxuu yidhi samsamey akhlaaq samee buu yidhi, gabar baa tahay. Maxaan iminka anigu sameeyey?
Okay, ii kaadi, ii kaadi.
Samsam attention
Undercover oo inaadeer hadda adiga lagu qaatay, aniga layma qaadin, damiirkayga caqligayga way joogaa, ma garatay?
Samsam attentionku rabaa inuu kaa lumiyo sheekadu rabaa
Attention buu
Inaadeer undercover oo adigu intaa aqoonta yara lagugu sheegaa, gymka la aad, soo jimicso adoo murqa waaweyn iisoo noqo.
inuu kaa lumiyo.
Madaxweynaha Waqooyi Bari inaa noqotidaan rabaa, shaqadaa soo qabo inta ninka kale ku fadhiyo, ma garat? Maseerkana iska daa, ku soco in maadeer.
Mamana waan ka baxayaa, waxaan kaga baxayaa community aan noqon, isku duubnin baa wax lagu gaaraa, horumar lagu gaaraa. Waxa kan waa waxa weeye waa one or two way. Adduunkan waxa weeye waa xayaa, waa nolol iyo dhimasho, wax kale kama dhexeeyaan. Marka adigoo caafimaad qaba, caruurtaada caafimaad qabaan, xaaskaaga caafimaad qaba, hawadaa freshka ee Laascanood ka shaqaynaysa iyo hawadaas inaan wax ku qaybsanno annagoo karaamo iyo sharaf leh, taasaan horumar ku gaarayna. Wiil yaroo Jarmalka jooga, Jarmalka waa dhib badan yahay, waan garanaya Yurub. Anigu Yurub waa soo maray. Yurub waa meel aad u dhib badan, qawaaniin badan bay leedahay, waa dhul baraf badan, waa dhul hawadeedu corruption badan tahay. Corruption ma taqaana? Hawadeeda wada corruptiona, mar waa dabaylo, mar waa dhul waxa weeye waa baraf, mar waa roobab. Locationka ma taqaaniin because DNA dhulka ma lihidin. Dhakhtarka u tagtaana wax koranaya be patient, be patient ma taqaanaa?
Adoo aakhir waxaad gelaysaa, keliyahaagaa lagala baxayaa, because afka ma garanaysaan. Dad badan adiga idin sheegay maqolka dad saaran waxa dad waxaan sheegaya iska soo galootiga maanta meega dad dhulkeena u haystaan. Waxaad qortuun baad ilaa aad dhulkaa ka tegaysid baa kugu soconaya. A B waxaad qortuun baa soconaya. Keliyaha in lagaala baxayo, wadnaha in lagaa falacayo, isbaar baartuun baa tahay. Laakiin haddaad wax garanaysid, inaad wax ka baratid oo dhulkaaga ku noqotid baa kuu dhaanta. Aad isbitaal geysid oo aad caafimaad aad geysid, ciyaar geysid, meel dhalinyarada ku ciyaarto, oo aad beera ka samaysid, oo aad wadooyin wax ka samaysid, taasaa dantaada ku jirtaa. Nin walbo Yurub yimaada, ama China ha noqdo, ama Hindi ha noqdo, ama Bakistan ha noqdo, dhulkiisa ku noqda. Wuxuu halkaa u yimaada inuu wax ka aruursado, dhulkiisa ku noqdo. Afrikadana saas samaysaa. Kenya way tagtaa, Ugandiska way yimaadaan, waxbay ka bartaan, dhulkooday ku noqdaan, waxna waa ka qabsadaan.
Abo basement buuraha sidii Switzerland maa laga dhigayaa, buuraha guryaha hoteeladii laga
Saasaa laga dhigaya, yeah, saasaa laga dhigaya, absolute, saasaa laga dhigaya, yeah. Dad baa yimid wax garanaya, wax fahmaya.
La bilaabay Guriga ma arkin miya?
Yeah.
Cagaarkaa arka lagu abuuray.
No, guriga buurtii laga bilaabay. Shalay xitaa waxaa lii sheegay buurta gadaasheeda xitaa la dhisoya.
Yes.
Allah, maasha
Gabadha yare ah agaasimaha guud ee ganacsiga ee wejiga ee xadaaraysan, ee wejiga freshka leh, markaad u tagtid kubashiinaha ku siinaysa, waraaqaha kuu saxaysa without one hour. One hour bay kugu dhamaynaysaa, sida Dubay oo kale. Maxaad haysataa, maxaad gashanaysaa, maxaad qabsanaysaa? Gabadhaa u taga. Waad ka tegaysaa, immigrationkaa tegaysaa, without one hour baa waxaaga lagu dhamaynaya, adigoo aan lagu weydiinayn xaggaa tahay. ID cardkaad qaadanaysaa. Meeshaad shalay tegaysay Garowe oo oday caaqila oo Kismaayo jooga ama jooga, maxaa lahahdaa, Boosaaso, alwaaxya degsanaya, aad telefoon dirsa, "Caaqilow, meesha Garowe lagu haystaaye, bal kaala yimow." Wuxuu ku oranaya, 10 casha kabacdan ku imaanaya, adeer. Hotel baad gelaysay, bariis baad ka cunaysay, waxaasoo dhulkaasay maraayeen. 7,200,000 oo dollar baa gelaysa. Ka waran only serviceka? Maanta gurigaaga hortiisa ayaa serviceka lagu aad ku qaadanaysa, adoo beer ka adoo soo shallaystay oo soo cadaystay ayaa diyaaradda raacaysa. Without 5 minute baad diyaaradda ku raacaysa, Xamar ka tegaysa. Shalayna adoo London taagnaa baa waxaad soo maraysaa location aad u xun oo aad adoo weerari baad la socon imaanaysa. Marka waxa weeye, nicmadaasaa la haystaa inaad. Marka waxa weeye, qof walbo gacantaada inta kor u taagtid, dadka dhalinyarada, gabadha yarada lasoo dhaweynaya, wallahi gabadhaasaa boqolaan nin ka sharaf badan oo qabuurihii tagtay oo biyo ku shubtay oo faatixada u martay.
Absolutely, dad badan oo Laascaano tagay dhaantaa, absolutely.
Absolutely. Marka waxa weeye, dadkaasaa lagu daydaa, dhalinyarada freshka. Aawe dadkii dadka dagaalka miyaad aragteen? Aawe dadka dhaawac dadkaaga miyaad aragteen? Ummadda ka xishooda. Wiilasha tan Yurub joogow, caanaha.
Su'aal baa basement ku weydiinayaa adiga iyo dadka kaleba, bal waxa aad ka garanaysaan oo aniga iga yaabiye. Anigu waan yaabay oo yaabay. Waxayga kale gadaal baan u dhiganayaa ee su-aasha aan dadka weydiinaya waxay tahay, oo adiguna aan kugu bilaabaya, waxa weeye: walaalayaalow, 25 sanoba ka soo qaad, ama iminka dee 4 sano ma dhammaanin xitaa intii aynu dagaalka ku jirnay, ilaa iyo intaasoo sano, ilaa iyo maalintii odayaal xanuunsanaya meesha ay iskugu tageen, deegaanka lagu wareejiyey dadka, ciidan ay ka ahaayeen, wasiir ka ahaayeen, madax ka ahaayeen, oday qabqable ka ahaayeen. Halkaas waan garanayaa anigu awoogay Garaadsalebaan, Ilaah u naxariiste, iyo odayada Dhulbahanto oo laysugu keeno meel Buuro Wada la yiraahdo oo haysta baca orange ku dhisan yihiin. Oo wallaahi oo bilaahi, 10 sano ka hor waan garanayaa mar dad islayn jiray oo meeshaa taagtaagan oo guri ay ku hoydaan lahayn oo ooda ka oodan yihiin. Reerka maanta muraara dilaaca ee saad aragtay u ooyaya iyo kuwa maanta u barooranaya meesha maxaa looga tegay, maxay u xaftiyi waayeen degaanka dadka kan ay leeyihiin oo u odhan waayeen, "War dadkan kama maarane eh, aan xaqoodana siino, degaankana ilaalino sida kiina u ilaashanaysaan"? Maxay isu weydiin waayeen? Maxay tahay maanta markii dadkii lahaa degaanka u kacay dhismihiisa iyo lacagtiisa iyo khamkhamkiisa iyo dhiig ay u daadiyeen, maxaa loo ooyayaa, loo barooranayaa, dabatadii digsiga xagan jirtay weelka dhiqi jirtana uga daba qaylinayaan? Why? Ilaan bilaash kumaanan helin, raggayagii baa u dhammaaday iyo dhaqaalahayagii iyo gabdhahayagii weliba.
Maxaa dadka loo ilaashan waayey haddaan dadkani ay yihiin iyo degaankooda dadaan laga maarmayn? War maxaa loo ilaashan waayey? 100 jeer ayaa raggii meeshaa joogay u guntadeen dagaal inay galayaan oo la diiday. Maxaa maanta cusub oo degaankan lagu dhadhamiyey? Ku soco.
Inaar mushkiladan haysta mataqaanaa? Mushkiladan haysta waxa weeye, waxaa nugu jira waxa la yidhahda xaqid, mataqaanaa, xasid. Waxaan mansabka waxa la yidhahdo waa nasiib weeye iyo homework. Waxa qofku shaqou soo qabtay ayuu mansab ku gaaraa. Waxaan la yidhahdaa siyaasadda. Inaad siyaasadduna waa dhib badan tahay. Kitaab baa gacanta lagu gelinaya, aakhirana iqra kitaabaa kaa horeysa. Shilin haddaad qaadatid ama wax haddaad qaadatid ama qof ku dishid bilaa xaq, yani bilaa sabab, Ilaahay waa ku sugayaa. Yoom alayaan baad dhimanaysaa, waa lagu sugayaa, xisaab baa ku hortaalla. 100 jeer haddaad tagtid Kacbadaa oo gacantaada aad gacan ku dhigla tahay, qof muslina dishid, lagaa masixi maayo. 100 jeer haddaad tagtid Kacbadaan ku yidhi, lagaa masixi maayo. Marka waxa weeye, qofka waxaa wanaagsan inuu wax barto, siiba dhaqaalaha inuu barto. Adduunka maanta waxa weeye.